Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Ibraahim Salebaan Cateeye iyo isuduwaha cusub Rakad Maxamed Suldaan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa si weyn uga hadlay isuduwihii hore oo isagu sheegay in uu wax badan kasoo dadaalay sidii uu wasaaraddan iyo gobolkanba hore u marin lahaa.
Runtii wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo markii hore ahayd wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, 8 sannadood ka hor markii aan la wareegnay waxaan ugu imi afar qof oo shaqaale ah iyo xafiiska oo dhisan baan ugu imi. Maalintii aan shaqada la wareegay waxay ahayd 22-kii bishii afraad ee 2014-kii ayay ahayd. Maantana waxa weeyaan waa toddobi, waxa weeyaan waa 1-dii bishii sideedaad ee 2022-ka. Waa 8 sannadood iyo 3 bilood. 8-daas sannadood 3-daa bilood maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah, 13 qof oo shaqaale ah iyo weliba shaqaale kale oo fara badan iyaguna la shaqeeya. Guud ahaan marka la isku daro shaqaalahaas ay noqonayaan 21 qof oo shaqaale ah.
Intaasi kadibna isuduwaha cusub Rakad Maxamed Suldaan ayaa isna ballan qaaday inuu meel wanaagsan gaadhsiin doono wasaaraddan, si daacadana ugu shaqayn doono.
Kalow aniga maanta hadal badan ima yaalo. Waxaa waajib igu ah inaan dardaarankiina iyo taladiina aan qaato, inaan qorto, inaan weeleeyo, inaan ka fikiro sidaan u fulin lahaa. Xilka qaranku waa meerto. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyskuna runtii sidaad ka dhawaajso waa wasaarad ballaadhan oo xilal fara badanna ay hoos imanayaan, shaqooyin fara badan ay leeyihiin, shaqaalo badan ay ka shaqaynayaan. Waxaan ka baraya inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda igu asturo, waayo xilku sidiisa waa waxa weeyaan waa culays, mas-uuliyad buu leeyahay, culays buu leeyahay, dee hawl buu leeyahay. Marka inta keliya naga codsanaya waxa weeyaan inaad si gaara igu ducaysaan inuu Ilaahay xilkaan igu asturo, waayo waa xil bulshada lagu shaqaynayo, waa xil deegaanka lagu shaqaynayo, waa xil shaqaalaha lagu shaqaynayo, waa xil waxa weeyaan hawshiisa wata. Marka aniguna insha Allah inta awooddeeda ah waxaan rajaynayaa inaan halkii Ibraahim soo gaadhsiiyey anaan kasii qaadi doono.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi dardaaran dheer ku siiyey isuduwaha cusub.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaraddu soo magacowday. Waxaan leeyahay ku soo dhawow xilka isuduwanimo. Marka hore waxaad ahayd nin ka tirsan wasaaradda oo ka shaqaynaya oo shaqada la socday oo shaqo muhiima u hayay oonu kaala shaqaynayna. Iminkana adigaa wasaaraddii madax ka ah, saasaanu kula shaqaynaynaa. Isuduwihii hore Ibraahim waan sii sagootaynaa. Ibraahim nin odayuu ahaa, nin shaqo fiican buu ahaa, inaan muddo dheer intii aan gobolka joogayba aanu soo wada shaqaynaynay buu ahaa. Runtii uma hayo wax dhaliila iyo wax ceeba iyo wax shaqa xumaa midna uma hayo. Ha ku maqlan agaasimayaashii, ha u qaadan in lagu leeyahay shaqadaada dhaliil baa ku timid, laakiin sunnaha dowladnimay ka mid tahay in shaqada si loo dardargeliyo iyo shaqadoo had iyo jeer ah wareegto ah oo waxa weeyaan kolba qofkii dardargelin karaa lagu wareejiyo, sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Nina xumaan ma qaadanayo. Qof kasta oo qaranka u haya shaqana isbeddel kuu yimaada.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.